Caadigaaba isaga ayaa warbixintii insha Allahu tacala ina siin doona. Maanta oo kaleeto waxaan u malaynayaa muddo aan bil ka badnayn halkan inaynu abaarta ka jawaabno ayaanu kulligan wada joognay. Alla mahadis wey, maantana dabcan biyihii iyo roobkii saameyntuu yeeshay ayaanu wada joognaa, sidii dadkii uu dhibaatada ka soo gaartay, ama kuwii xoolaha ka qaaday ha noqoto, ama kuwii dadkii uu naftooda qaaday oo faamiliyadii uu qaaday, maxay tahay, ha noqoto. Dabcan maxay tahay, waxaad ogtihiin waddada weyn oo isku xirta Puntland inta badan inay go-an tahay. Hadday ahaan lahayd waddada ka sokowna dhinacyada, hadday ahaan lahayd gobolka Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Nugaal, intaba looma degi karo. Dhulkii bannaanaa biyaa fadhiya. Waxaa ka jirta halkaas, maxay tahay, arrimo, maxay tahay, bini-aadnimo oo aada maaragtay runtii dadkii oo xoolihii kala tegey iyo cunto waxay haysteen intiiba. Dabcan waxaa hadda, maxay tahay, jira wixii hotspot ah oo, maxay tahay, hadda caqabadaha ugu daran haystaan. Wasiirka ayaa xogtii oo dhan soo gudbin doona. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Dhammaan akhyaarta halka ka soo qaybgashay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan dareemayaayoo dad martiyo marti maahane dadaan af Soomaaliga aqoon baa inla jooga, laakiin waxaan rajaynayaa in saaxiibadooda kaag dhowey ay u turjumi doonaan si ay shirka qayb uga noqdaan. Taas waa intaa weeye. Tan kale, sidii la xusay, waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ka soo jawaabteen oo aad waqti soo siiseen shirkan oo ahaa mid deg dega. Inaad waqti soo siisaan waxaa keenaya waxa weeye xaaladda laydinkugu yeeray oo aan ahayn xaalad caadiya ee ah xaalad deg dega, annagoo ka jawaabaynay marxaladda hadda dalku ay ku jiraan. Sida wasiirku uu xusay, Puntland dhexdeeduna waa kala go-an tahay isu socodkeedii. Soomaaliya iyo Puntland qaybo ka midana isu socodkeedi waa kala go-an yahay. Waxaa jiray roobab baaxad leh oo habeenadan ka da'ahayey iyo maalmahan dambe Puntland iyo qaybo badan oo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Roobabkaasi waxay keeneen daadad aada u tiro badan, sida aad xogta ku haysaan. Daadadkaas oo keenay saameyno kala duwan oo carruur ah oo hal family ka tirsanaa, laba qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, laba qof ay biriq ku dishay gobolka Sanaag, saddex Nugaal wey iyo Karkaar, Nugaal wey, Dangorayo, iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida, sida xogta nala ku siiyey, gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye sagaal qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kale ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxaa dheer in ilaa 17 qiyaasta ay soo gudbiyeen hay-adaha u qaabilsan Puntland, 17 goobood oo waddooyinkii dadku ay isugu socon jireen inay xiran yihiin. Waddooyinkaas waxaa kaloo dheer, sida hadda wasiirkuuba xusay, meelo badan oo dadka ay u kala safri jireen oo waddooyin yaryar oo badan oo dhulka baadiyaha mari jiray oo dadku gaadiidka iyo cuntooyinka ay isaga safri jireen, ayaguna inay wada xirmeen oo daadad ku xireen. Waxaase hadda ugu qayladhaanteeda ugu xooggan ay tahay dhowr arrimood oo qaarna idinkaanu maaragtay rabno inaanu si toos idinla wadaagno, qaarna aynu haddii lahayd ma aynu iska kaashano wada shaqayntooda. Waxa weeye waddadii weyneeda laamiga ahayd waxay ka xiran tahay laba meelood: meel la yidhaahdo Midigar oo ilaa 50 iyo dhowr kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada Garowe, magaalada Sunujiifna ka sokaysa. Meeshaas daadad xoog loo maray ayaa waxay gooyeen waddadii. Ilaa xalay xilli dambe iyo ilaa saaka xogaa lahayana waxa weeye biyihii waxay u socdaan weli si baaxad leh. Waddada halkaa waa ka kala go-an tahay. Waxay kaloo ka kala go-an tahay meesha le Xaaji Khayr, oo iyadoo waddadii dhinac jabtay haddana uu gaari uu si khaldan inta damca inuu u maro uu waddadii qeyb kale sii jebiyey oo ku go-an yahay hadda.
Dowladda Puntland waxay qaaday tillaabooyin. Waxaa shalayba la qabtay guddi xaaladda degdega ah oo guddiga halkan fadhiyaa. Waxaa lagu talagalay in waddooyinka la banneeyo si isu socodkii gaadiidku u furmo, laakiin waxaa suurtogelin waayey arrintaas, iyadoo xalayba habeennimadii qorshuha in laga howlgalo, waxaa suurtogelin waayey daadadkii oo weli xoog u socda daraaddood. Insha Allah ku talagalkayguna waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan oo daadadku u yaraadaan in waddooyinka laba shaqo laga qabto. Shaqana waxa weeye in la hubiyo marka hore in xaalad deg deg ahaan la furo waddadii si gaadiidku isugu socdo. Midna waxa weeye markii dhulka ku hareeraysan uu inoo qallalo, biyuhu degaan, in markaa dhismaheeda caadiga ah haddii lahayn la galo. Hay'adaha arrintaas ku lugta leh na waxaan rabnaa inay arrintaas si dhow noogala shaqeeyaan haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dheer oo aanu saaka halkan sida degdega aynu kugu yeerra waxa weeye, kow, inaad gacan naga siisaan daadadkan badan ee soo rogmaday. Ma ahanoo keliya baadiyaha iyo xoolaha ay ku qaadeen iyo dadkay ku laayeen iyo jidadkay jareen, laakiin magaalooyinka laftigooda difeetooyin ayay ka geysteen. Magaaladan Garowe aan joogno, xogaha soo baxaya waxa weeye, degmaduna la wadaagtay, in xataa barkadihii biyaha dadku ay ku shubteen iyo suuliyaashii ay isu furmeen. Waad aragteenoo barakacayaashii qashinkii iyo biyihii ayaa isku lehahaabaya. Waxaa khatar ka jidhaa inay dilaacaan xanuuno faafo oo khatara. Waxaan rabnaa marka cid alla ciddii ku lugle arrimaha, maxaa la yidhaha, caafimaadka inay tillaabooyin deg dega qaado oo emergency ah inay qaado, si dhowna wasaaradda caafimaadka iyo degmada iyo deegaanada laga shaqeynaya laysaga kaashado. Hadday ahaan lahayd magaaladan Garowe barakacayaasha, hadday ahaan lahayd magaalooyinka kale oo guud ahaan Puntland oo dhan, meelaha ay arrimahaas khatarta ka jiri karo o dhan in tillaabooyin la qaado. Hadday ahaan lahayd meelaha biyaha in la sifeeyey u baahan yihiin iyo hadday ahaan lahayd meelahan qashimada iyo dhibaatadu ka jiraan inaan ka hortagno in daacuunno iyo xanuuno khatarihi ay dilaacaan iyo shuban biyood. Taasi waa caafimaadka wey. Waxaan kaloo rabnaa in dadka dhibaatadu ay gaadhay ee xoolahoodii ku waayey, qaarkoodna naftoodii ku waayeen iyo carruurtoodii, inaan gargaar degdega u fidino. Gargaarka degdega waxa weeye in la helo cunto, in la helo cunto. Weliba meelaha targetka waxa weeye gobolka Nugaal, khaasatan degmada Dangorayo, Karkaar, gobolka Karkaar iyo Sanaag, goobo Sanaag ka mida. Waxaan rabnaa marka arrintaas idinkuna inaad gacan ka geysataan inaan helo dadka baahida iyo duruufaha ugu badan qaba, si deg degana looga jawaabo baahidooda oo ah cunto inay helaan. Waxaa kaloo jira dadka hadda inta tirakoobka la hayo, dadka guryahoodii iyo wax walba waayey ee bannaanka usoo baxay, ilaa 100 qoys tiro ku dhow, 86 baa saaka la soo gudbiyey, welina way siyaadaysaa. Waxaan rabnaa dadkaas in lala gaaro waxyaalihii hoyga ay ka dhigan lahay, NFIska waxa la non food itemski, inaan la gaarra haddii la ahaydmo. Iyadana waxaan rabnaa inaad arrintaasna hay'adaha ay qusayso ay tilaabo deg dega haddii la ahaydmo ay qaadaan. Marka caafimaadka, cuntada iyo NFIskaas waxay noo yihiin hadda xaaladda emergencyga ee taagan oo rabno inaad si dhow aada nogala shaqaysaan haddii lahayd. Waxyaalaha ku xiga waxa weeye oo iyada laftigeeda aan rabno inaad xisaabta kusii darsataan, inkastoo abaartii 2017-kii dhacday ay dadka xoolihii ka qaaday, dadkuna hadda kabashadii arrinta iyagoo ku jira, daadadkani iyo abaartii jiilaal ka horreeyay oo ay xoolo badan qaadeen, dad badanna baahi u qabaan in xooluhu ay dib u helaan si noloshooda aynu dib ugu celinno. Haddana waxaan rabnaa xaaladdan deg dega inaan kaga jawaabno oo keliya. Ciddii ul shaqo waday shaqadeediiba wadaysaa oo dadka cawilcelin u samaynaysa, laakiin xaaladdan deg dega inaan ku talagalno dadka xoolahoodii ku waayey daadadkan inay la saan qaadaan, inay xoolo helaan, ay dib u daaqsadaan oo dib noloshooda ugu kabtaan. Marka hay'adaha arrimahaas ka shaqeeyana waxaan rabnaa inay ku talagal sameeyaan, dadkaas aynu soo wada aragno oo soo wada helno in restocking loo sameeyo haddii lahayn. Laakiin arrintu waa kala horeysaa. Waxaa hadda prioritiska, urgencyga macnaha taagan maanta waxa weeye caafimaadka, cuntada iyo non food itemska ama alaabtaas dadku ay hadday macuun ahaan lahayd iyo haddii wixii bacihii iyo wixii laga dhigan lahaa hoyga ay ahaan lahayd, inaad gacan naga siisaan. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa wixii xog ah oo annaga naga maqan ila idinka laftigiina xogahaada aruurisaan inaad nala wadaagtaan. Wixii intaa ka dambeeyana aynu si dhow uga wada shaqeyno sidii arrimahan haddii lahaydno aynu dadkii u gaarsiin lahayn. Xaaladaani ma ahan xaaladihii la dhihi jiray waa isku noqonaynaa iyo Nairobi baan waxaan ka sugaynaa, maaragtay, go ahead ka sugaynaa. Waxaan rabnaa wixii yaalla, wixii meel kale xataa u socda inaan leexino. Annaga shaqooyin baanu joojinay xalay, kambaniyo meela ka shaqaynaya shaqadooda la joojiyey inay shaqo kala qabtaan.
Ganacsataa la aruuriyey inay shaqo kala qabtaan. Marka waxaa laydinka rabaa haddii lahayd sidaas si lamid a inaynu isla saan qaadno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
La socotaan waxaa raxmaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raxmaad aynu u baahnayn baa Ilaahay inoo keenay oo maalmaha kanba maxay tahay si isdaba jooga u hayay deegaanka Puntland badidiisa. Meelo dhifihi waa jiraanoo sida warka aanu ku helayno weli aan roobanayn oo abaartii ay tahay, laakiin alxamdulilaah inta badan roobka iyo nimcada aad arkaysaan baa yaalla. Nimco waliba nuqsaan leh, waxyeello ayay uu koosgareeyey roobkaasi dad iyo dunyaba leh. Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu gooyey waddooyinkii qaar. Sida laydiin sheegay, waddooyinku waa kala go'an yihiin, islama laysuma gudbi karo. Maanta kormeerkaygana wuxuu ahaa si aanu kuurgal buu ahaa sidaannu maxay tahay bal u qiimayno xaaladda. Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baannu u magacawnay haddii Alla yidhi howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale wehelinayaa. Waxaannu isku dayaynaa berritona shir caalamiya ayaannu leenahay aanu hay'adaha iyo ugu yeedhayno iyo dawladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland. Wuxuu yidhi wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxa yidhi waa muhuu ka xuuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday. Tii iyada ahayd waa laga rabaa wax allaale wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad, in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan, in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa. Annana haddii Alla yidhi waxba dawladdu iskala hadhi mayso, wax allaale wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, deg degna waa u qabanaynaa haddii Alla yidhi wixii aanu qaban karno waana u bilaabaynaa. Dadbaa dadkii ku waxyooloobay iyo duunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba dadka tacsi baannu u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Duunyadii iyo dadkii ku caydhoobay way jiraan dad ay xoolihii kala tageen, iyagana waxaanu leenahay tacwiid Ilaahay ha ka siiyo. Dowladda Puntland qudheedu dee isha waa ku haysaa, waana og tahay wixii ay dadkaa u qaban karto, waa sidii ay u caawin jirtay waa u caawinaysaa, waana ula diyaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana meelaynu joognaba inaynu wacyigelinno dadka, ku wacyigelinno inay is ilaaliyaan oo raxmaddaas iska ilaaliyaan meelaha godgodan. Roobabkii weli waa soconayaan, waxaa laynoo sheegayaa ilaa bisha 4teeda 5teeda sida la sheegay, Ilaah baa og, laakiin inay isdaba hayaan oo saa u da'ayaan. Marka waa in laga digtoonaadaa, waa in la is ilaaliyaa. Wixii kollay line hotline ayaa furan, wixii waxyeelloba ama wixii mucaawimo u baahan ama maxay tahay emergencyana waa line-kaasaa, nambarkaasaa la siinayaa, waa inay la soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.